Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin. Waa anigoo ah Kamaal Yare. Oo maantay waxaan ii wadnaa maqtac jadiid oo qurux badan oo khatar ah aan wadnaa maantay, oo ku saabsan Sacuudi, magaaladan Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda. Waxaa arki jirteen Soomaali dhar lagu goobgoobahay oo suuqa Jimcaha la dhihi jiray ama suuqa dharka lagu gada la dhihi jiray. Suuqaas oo xagga yaal wuxuu ahaa dharka waa la goobgoobi jiray, goob inta taala, goob inta taala, goob inta taala. Marka maanta waxaa taala meeshaan Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, suuqa ugu weyn Soomaalida ay ku leedahay oo dharka lagu goobgoobeeyo. Indhihiina macalin idinka doontiin. Yalla biina.
Waa saacad 8 saac iyo 9 saac meelahaas ah. Waa halaas, waa 9 saac waaye ba casrigaa soo dhow. Sida ujeediinba meesha waa ka shidan tahay maantii. Dharkan aa ujeediin waa goob goob, qof walba wuxuu leeyahay goob uu leeyahay. Soomaali magaalada joogto nuskeeda intay joogtaa suuqan ay irsaaq ka raadinooyin. Saa ujeediinba waa magaalada Jidda. Suuqan suuqa Soomaalida loo bixiyey. Boor ama loox ma lahan, laakiin meeshan ayaga qabsadeen. Meeshan qofku haysta ma lahan. Waa qofka imaado wuxuu gadgadan karaa dhar, wuu dhigi karaa, wax walba dhigi karaa. Waa dadka buri jira, hataa dadka ma burinaya hadda ilaa cudurkan awgiisa. Marka waa la iska dhedheeraanaa. Marka suuqan wuxuu uu u suurtageliyey Soomaalida inay ku gataan dharka, ayagaana keeneen warkan inay meeshan soo degaan, ayagaana bilaabeen. Soomaali maasha Allah, meel kasta aan tagna annaga waxa waaye waan baraynaa dadka wadankaas jooga, wax walba baraynaa, nuucii anaga Soomaali ku hayna waan baraynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedin oo malaynaa. Suuqaana wuxuu u fiican yahay shaqaalaha ku nool magaaladan Jidda ku nool, ilaa shaqaalihii si loo galay cudurkan loo galay sanadihii dambe, sanadka soo tagay iyo sanadkanba, waxaa waaye shaqooyinkii galab galab waaye, rawaatibkii waa soo dahayaan. Markii qofka uu jeebkiisa wax haynin, ma aadi karo meelaha ugu waaweyn dharka lagu gadgadayo oo $50 iyo $20 iyo $100 iyo joogaan, ma aadayo. Meeshaan oo imaana oo baabarqiiska iska ah, Soomaalidan umac, shaqaalahan umac, qof kastana umac. Meeshaan dharka ugu qaalisan waa $1, $2, nus dollar, saa u taqaaniinba lacagteena dollarka xaggiisa. Laakiin meeshaan wuxuu ka yahay lacag aad u jaban, 4 riyaal, 3 riyaal, 2 riyaal oo ka yahay. Saa ujeediinba, waa ujeediin asxaabey. Waqtigan lama gaarin waqtigii oo shaqaale imaan tahay. Waqtigu imaanaya waa bacd alcasr. Meeshan waxay noqonaysaa ushii lasoo tuuro kordaday ku dhici meeshan markii bacd alcasr la gaaro. Marka khiyaarey, daawasho wacan kusoo. Waa ujeedin oo maleynaa sil isku faano Soomaalida joogta isku faano ujeedin xal cambuula cuna ka dhacayso. Faan waa makasteen, waa la isku faano. Hadaa cambuulo cuno si fiican oo shaqeeyaa kooda yani. Maalinkan dadka waxa waaye waa khatar, waa cambuula isku faano ujeedin oo maleynaa. Marka waxaa asxaabay aniga saaxiibkii isa socono maanta, cameramankiga isa socono. Sida ujeediinba goob goob waay, goob goob, goobta ma qofaale, goobta ma qofaale. Marka akhyaarey, daawasho waxaa kusoo dhawaada.
Xali cambuulo geleya laakiin cambuuladu waa daahda.
Akhyaarey, saa ujeediinba waqti weli waaye, laakiin waxaa ka fiicneed inaan insoo duubo markii laga baxo casirka, laga baxo 10-ka saac, 11 saac markii la gaaro inaan soo duubo fiicneed. Bas waa ka xumahay, sorry. Meeshan shaqaan u imaaday, shaqaan ka dhamaysanaya. Marka waxaan isdhahay suuqan horumar intii la tutusinayo horumar is dhahay. Marka insha Allah marka xigta aa arkaysiin suuqa oo la buuxo.
Oo ushi lasoo tuuro kor dad ay ku dhacayso. Suuqan waa suuqa ugu raqiisan Soomaalida ee magaalada Jidda. Dharka waa 1 riyaal, 2 riyaal, 3 riyaal, kul waxa tabartiisa waay. Hal nus dollar oo badan, $2 oo badan suuqan Soomaalida, maasha Allah. Khiyaar, midka xiga waxaan kasoo duubaynaa isagoo la buuxo, insha Allah.
السلام عليكم يا جماعة، أخباركم؟ كورن سكر حال دين.
الحمد لله.
السلام عليكم.